Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal ka qarxay magaalada Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi, cidda uu u dhexeeyo dagaalka iyo khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka ka qarxay magaalada Dhuusamareeb ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Booliiska Puntland, gaar ahaan kuwa Boosaaso, oo gacanta ku dhigay gaari siday hub fara badan iyo saanad ciidan, iyada oo weli ay socoto waanwaanta xalka lagu raadinayo khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha PSF. Beesha caalamka oo ku biirtay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka socdo magaalada Muqdisho iyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta qodobo xasaasi ah looga hadlayo. Haddaba maxaa ka mid a qodobada maanta looga hadlayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka soconayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan ra'iisul wasaaraha dalka Haiti oo iskuday dilka badbaaday. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaarayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in goordhoweyd halkaasi uu ka qarxay dagaal u dhexeeyo ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda, ciidamada ka wada tirsan kuwa Gorgor iyo ciidanka booliiska ee ilaaliyo xarunta degmada iyo baraha koontarool ee u dhow ayaa dagaal culus uu dhex maray, kadib markii ay ciidamada Gorgor ay ka hor yimaadeen howlgallo ay wadeen ciidamada booliiska oo ka dhan ah maandooriyaasha. Wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in ciidamada dagaalka u dhexeeyey uu jiro khasaaro dhaawac ah oo labada dhinac soo kala gaaray, iyadoo askarta dhaawacooda la gaarsiiyey isbitalka ku yaala Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwanna ay walaac ka muujiyeen dagaalkan oo u dhexeeyo ciidamada dowladda. Waxa uu ku soo aadayaa dagaalkan ama iska horimaadka u dhexeeyo ciidamada Gorgor iyo kuwa booliiska xilli maalmihii dambe ciidamada Gorgor ay wajahayeen eedeymo la xidhiiro khalkhalgelin amni. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo maamulka Dhuusamareeb ee ku aadan dagaalka maanta dhex maray ciidamada ka wada tirsan dowladda. Dhinaca gobolka Bari ee Puntland, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa howlgal ay ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi, kaasi oo lagu soo qabtay hub iyo saanad ciidan oo sharci darro ahaa. Saraakiisha ammaanka ee horkacaysay howlgalka ayaa sheegay in ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen gaari nooca qaada xamuulka oo lagu soo dhexqariyey hub fara badan iyo saanad ciidan, kaasi oo lagu qabtay garaash ku yaallo bartamaha magaalada. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in gaarigaasi dhanka kore laga soo saaray ciid fara badan, hoosna laga soo geliyey hubka, balse ciidamada ay hayeen xogta baabuurka, sidaasina lagu qabtay. Gaariga ciid ayaa korka laga saaray oo korka laga soo raray si lagu qariyo hubka iyo saanadda saaran, si aan loo dareemin hubka uu sido, balse ciidanka xogtiisa hayay ayaa ku guulaystay inay qabtaan, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka ee ka howlgala gudaha Boosaaso. Sarkaalkan ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in xog ay ku hayaan ciidda, hubka iyo weliba sidoo kale saanadda ciidan halkii ay ku sii jeeday, gaarigana la qabtay, walow uusan faahfaahin ka bixinin cidda loo waday hubkaasi ay gacanta ku dhigeen. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay sarkaalka in ciidamada ammaanka ay weli baaritaan ku hayaan hubka iyo gaariga la qabtay, ayna dib ka soo sheegi doonaan natiijada rasmiga ah ee baaritaankooda. Qabashada hubka ay Puntland gacanta ku dhigtay ayaa ku soo aaday iyada oo dhowaan dagaal qaraar uu ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasi oo u dhexeeyey maamulka Deni iyo ciidanka PSF, gaar ahaan kuwa taabacsan agaasimihii xilka laga qaaday Maxamuud Diyaano. Xaaladda Boosaaso ayaana maalmihii ugu dambeeyey ahayd mid deggan, waxaana haatan ka socdaa dadaallo nabadeed oo la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda Puntland iyo PSF.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalintii labaad ka socdaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu shalayto shir guddoomiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo looga hadlayo doorashooyinka waddanka. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa kale oo looga arrinsanayaa sidii xal lagu heli lahaa muranka hareeyey doorashada iyo xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan waddanka. Sida janalkeenna uu ka war helay, doodaha shirka ayaa waxay yihiin kuwo aad u xooggan, waxaana la filayaa in shirkaasi lagu soo hadal qaado dib uga laabashada habraacyada doorashooyinka ee hore loo soo saaray iyo sidoo kale arrinta deegaan doorashada oo ah iyaduna mid aad xasaasi u ah. Wararka ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada qaar ay u ololeynayaan in lagu soo koobo doorashada hal magaalo, waxaana ololahaasi horkacaya Saciid Deni oo xiisad xooggan ay ka haysato magaalada Boosaaso. Axmed Madoobe iyo Guudlaawe ayaa sidoo kale la mid ah Saciid Deni oo iyaguna doonaya in hal magaalo lagu soo koobo doorashada. Sidoo kale waxaa diiradda la saarayaa inta uu shirka socdo kaalinta guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale soo saarista jadwal cusub oo la xidhiira doorashooyinka. Waxaa shirka ku soo biiray xubnaha beesha caalamka iyo kuwa midowda musharaxiinta si loo dhegaysto talooyinkooda ku aadan caqabadaha haatan taagan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa iyadoo garwadeen ka ah shirkaasi rajaynaysa inay guul ku soo dhammaadaan wadahadallada socdo oo ku soo aaday xilli aad lagu baahnaa. Si kastaba, xaaladda dalka oo marayo mid xasaasi ah ayaa dhanka kale dadka Soomaaliyeed waxay isha ku wada hayaan qodobada ka soo bixi doono shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Xubnaha beesha caalamka oo shirkaasi ku biiray ayaa iyaguna waxa ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ee ku shirsan teendhada Afisyooni. Shirka oo shalayta soo bilowday ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo sidoo kale muranada xooggan ee hareeyey doorashooyinka ka socdo dalka. Beesha caalamka iyo Golaha Wadatashiga Qaranka ayaana ka wada hadlay taageerada ay doorka wakiilada beesha caalamka kaga aadan dardargelinta doorashooyinka, gaar ahaan midda Golaha Shacabka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa lagu yidhi: Ra'iisul wasaaraha oo ay weheliyaan xubnaha kale ee Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka waddanka. Warka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa dhanka kale lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo gebagabeeyo doorashada, iyadoo turxaan bixinta iyo toosinta wixii ka soo laabtay lagala tashanayo dhammaan dhinacyada ay khusayso, sida midowda musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo daneeyayaasha kale. Wadahadallada ayaa sidoo kale sii soconaya, waxaana dhanka kale ku soo biiray shirkaasi xubnaha mucaaradka si ay u soo gudbiyaan tabashooyinkooda iyo qaabka ay u arkaan in doorashada lagu sixi karo. Shirarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli aan la xallinin khilaafka u dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambayntiina, daawadayaal, koox hubaysan ayaa isku dayday in ay disho ra'iisul wasaaraha dalka Haiti, Ariel Henry, xilli uu ka qaybgelayay munaasabadda sanad guuradii ka soo wareegatay markii uu waddankaasi qaatay xornimadiisa, sida booliiska dalkaasi Haiti ay sheegeen. Falka lagu beegsaday ra'iisul wasaaraha ayaa ka dhacday kiniisad ku taallo magaalada waqooyiga bari xigto ee la yidhaahdo Goynves. Muuqaal lagu shaaciyey internetka ayaa lagu arkayay ra'iisul wasaaraha iyo ilaaladiisa oo cagahooda uga baxsanaya goobta, iyaga oo ku ordayo goobta gawaarida ay u yaaleen. Xaaladda amni ee waddanka Haiti ayaa aad u xumaatay tan iyo markii la dilay madaxweynihii dalkaasi bishii Julaay ee sanadkii lasoo dhaafay. Henry ayaa wacad ku maray inuu gacan bira ku wajihi doono kooxaha burcadda awoodda badan ee lagu eedeeyey inay mas'uul ka yihiin mawjad afduuba. Kooxahan ayaa sidoo kale lasoo tabiyey inay gacanta ku dhigeen maamulka inta badan goobaha shidaalka laga bixiyo ee dalkaasi, arrintaasi oo sababtay dhibaato shidaal yaraan ah. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in burcad argagixiso ah ay ka dambeeyeen iskudayga dilka, haddana la sameeyey warqado fasax ah oo laga soo xirayo dadka la tuhunsan yahay. Mas-uuliyiinta xafiiska ayaa ku eedeeyey kooxaha weerarkaasi geystay inay isku qaarijiyeen derbiyada si ay u beegsadaan kolonyada gawaarida ee ra'iisul wasaaraha.
Sidoo kalena ay baadariga kiniisadda handadeen iyaga oo isku geedaamay goobtaasi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee waddankaasi. Hal ruux ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay rasaasta dhex martay kooxda hubaysan iyo ciidanka ammaanka, sida ay ku warrameen warbaahinta maxalliga. Ilaa hadda lama ogo sababta ka dambayso iskudayga dilka ah oo la aaminsan yahay inay fuliyeen kooxo calooshood u shaqaystayaala. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.